Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Hadda ayay soo galeen Mahad Salaad iyo sirdoonkii Villa Soomaaliya. Sababtay u soo galeen waxaa weeye warkii haddaayey aan idiin sheegnay, kulammadii Imaaraadka iyo sirdoonka Masar iyo Mahad Salaad iyo shirka ay ku jireen live-ka, macnihii cidda sheegtay, cidda macallinka lugay u gudbisay. Hadda ayaa waxaa la soo geliyey villada 18 nin oo dhar cad ah. Shir bay ku jireen Mahad Salaad iyo sirdoonka Imaaraadka. Waxaan idiin sheegi karnaa meeshay ku shiraayeen iyo kuraasta ay ku fadhiyeen iyo go'aanka ay ka soo saareen shirkooda, waxay isku raaceen ayaan hadda live idinkaga sheegaynaa. Hadda waxay u soo galeen shirka aan u fadhinnay natiijadiisii. Haddii macallinka lugeeye uu sheego, waxaa weeye waxaannu baaraynaa villada cidda ka dambaysay, siduu ninkaasi ku sheegi karaa, yaa u shaqeeya, sheekada meeshaasay maraysaa. Haddaba shirkii wuu soo dhammaaday. Markuu soo dhammaaday, moobeelladay fiiriyeen, waxay arkeen macallinka lugeeya oo sheegaaya ee shirkoodii howlka qaaska ee shirarka iyagoo fadhiya iyo kii ka horreeyey maanta ay galeen. Markay ogaadeen Mahad Salaad 18 nin oo dhar cad oo niso ah ayuu soo kaxaystay. Hadda aan kula hadlaaya villada hadday soo galeen. Hadda baaritaanay wadaan, waxay baarayaan dhammaan madaxtooyada inta joogta, waxay baarayaan moobeellada, waxay baarayaan, ma arkayse, macnihii ee derbiyada, waxay baarayaan geedaha, waxay fiirinayaan war SMC iyo macallinka lugeeya cidda u warranta shirarkii sirta ahaa oo madaxtooyada dhan laga qariyey. Waxay dhaheen Mahad Salaad iyo haddii haddana sirdoonkan aan soo gelinay macallinka lugeeyo uu sheego, de meeshaan macnihii inaan ka guurno maahna wax kale ma jiro, madaxtooye ma jirto, saasay dhaheen. Kolley haddana waan sheegaynaa, hadday soo galeen 18 nin oo dhar cad ah oo baaraaya madaxtooyada inta ku jira. Haddaa nin walba macnihii lagu daba jiraa madaxtooyadii, waa sheegnay. Hadda marka waxaan kuu sheegayaa fadhiga sida aan u kala fadhinnay iyo sida shirkeenna wuxuu ku soo dhammaaday natiijadiisii oo xataa dadkoo dhan aan u diidnay. Hadday sheegaan macallinka lugeeyo uu sheego meeshaan jin baa ku jira, madaxtooye joogis nooma ahaan, saasay dheheen. Haddaan sheegaynaa marka walaalayaal, shirkii haddaayey Imaaraadka iyo Mahad Salaad waa uu soo dhammaaday. Natiijadiisa waxa uu ku soo dhammaadana haddaan live idinkoo ii jeedaan idiin sheega. Laakiin yaa fadhiyey meesha, siday u fadhiyeen, kuraastay ku fadhiyeen, say u kala fadhiyeen ayaan idiin sheegaynaa. Kow, howlka qaaska ah ayay ku dhuunteen oo madaxtooyadoo dhan way ka dhuunteen. Howlka shirarka qaaskaa qof walba aan geli karin, saraakiisha iyo nabad sugidda wixii meesha jooga aan geli karin bay wada galeen. Waxaa siday kuraasta u fadhiyeen aan kuu sawiraa. Mahad Salaad kursiga uu fadhiyey shirka markay galaayeen waxaa ku xigsaday sarkaal sirdoon oo Imaaraati ah ayaa Mahad Salaad garab fadhiyey. Fiiriya, Mahad Salaad inta markuu fadhiyo waxaa garabkiisa fadhiyey sarkaal Imaaraad nabad sugid ah ee sirdoon ah. Waxaa sarkaalka sirdoonka Imaaraadka ku xigsaday oo garab fadhiyey isaguna safiirka Imaaraadka Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Soomaaliya waxaa garabkiisa sii fadhiyey sarkaal kale oo sirdoon Imaaraati ah. Sidaasay ahaayeen Imaaraadka saddexdooda iyo Mahad Salaad, saasay isugu xigeen. Sarkaalka nabad sugidda Imaaraadka waxaa sii garab fadhiyey gacanyaraha Mahad Salaad ayaa ku xigsaday, kursigaasuu fadhiyey. Kursiga gacanyaraha Mahad Salaad uu fadhiyana waxaa ku sii xigay taliya ku-xigeenka saddexaad ee NISA. Lixdaas qof ay shirka ku galeen. Siday u kala fadhiyeen kuraasta haddaanba sheegaynaa. Mahad Salaad baa fadhiyey kursiga koowaad, waxaa ku xigsaday sarkaal Imaaraati nabad sugi ee sirdoon ah, waxaa ku sii xigsaday safiirka. Kursiga saddexaad waxaa fadhiyey safiirka Imaaraadka. Kursiga afaraad waxaa fadhiyey sarkaal nabad sugid Imaaraad ah. Imaaraadka, safiirka Imaaraadka wuxuu u dhexeeyaa Laba sarkaal oo nabad sugid ah oo sirdoonkiisa ah waaya. Kadib kursiga afaraad, shanaad waxaa fadhiya gacanyaraha Mahad Salaad. Kursiga lixaad waxaa fadhiyey taliya ku-xigeenka saddexaad ee NISA. Lixdaas qofay meesha ku fadhiyeen. Siday u fadhiyeen baan kuu sheegay, meeshay ku shiraayeen. Shirkana wuxuu soo dhammaaday saacadda Geeska Afrika markay ahayd 4tii oo daqiiqadala ayay ka soo dhammaadeen. Markay bannaanka u soo baxeenna waxay arkeen shirkoodii oo adduunyadoo dhan laga sheegaayo oo macallinka lugeeya life uu ka baxay already. Way fadhiyaan isagoo dhahaya nooma ahaato waay. Marka shirkaasi hadda aan ka soo baxnay natiijadiisana hadda haddii macallinka lugeeyo uu sheego, waxaa weeye waan qaraxnay, waxba nooma yaalla. Natiijadii waa idiin sheegaa, laakiin 18 nin ayay madaxtooyada soo geliyeen si loo baaro madaxtooyada cidda macallinka lugeeya warkaan u gudbinaysa. Laakiin aniga waan kuu sheegay, xirxir iyo dil iyo garaacid ilkoo iska ridaan way ku daalayaan. Annaga derbiyadaa xasharaad noogu xidhan. Waxaa weeye madaxtooyada way noo duugan tahay, ma arkayse geeday noogu hadda wixii o dhan ha dumiyaano, markaasay naga adkaan karaan. Maxay ku soo dhammaatay shirka? Intay socdeen lixdaasi qofood iyagoo ku jira oo la dhuuntay, waxaa meesha yimaaday agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, agaasimaha guud, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland. Way u diideen inuu shirka soo galo. Sidoo kale waxaa yimaaday oo damcay inuu ka soo qayb galo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweydna moobeelkiisii la baaray, Kitaabullaahi Casiis baallaha ka jaray. Macallinka lugeeya aniga xiriir ma lihin, warkana uma gudbiyo yidhi, oo waryaa dhal la yidhi, wixii ninkaa qalab baa inta ugu xidhan, wixii u akhriya sheeg la yidhi. Kaasaa damcay inuu shirka ka qayb galo. Ani qabiilkiisi ma aqaano, magaciisi ma aqaano. Isagiina naga noqaa la yidhi, waryaa naga bax. Isagana way soo eriyeen. Shirka marka wuxuu ku soo dhammaaday ay ku soo gooyeen saraakiisha aan idiin sheegay iyo safiirka Imaaraadka in loo diro saddex meelood ee sirdoon in loo diro oo burburiya. Kow, ee gobolkan Mayland la leeyahay; labo, gobolka Puntland; saddex, gobolka Galmudug. Intaasi in sirdoon loo dirsado oo macnihii sirtooda soo tabiya waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ka socda ayay go'aan ku gaareen. Kowna in lagu bilaabo meesha loo yaqaano Mayland, hadday noqon lahayd Baraawe, hadday noqon lahayd Baydhabo, hadday noqon lahayd Xudur, hadday noqon lahayd Marka, dhulkan in sirdoon qashin oo kale loo diro. Sidaasay go'aan ku gaareen. Arrintii dekedda ee magaalada Muqdisho iyo eeraboorka in laga qaado Turkigana iyagana maanta waa laga hadlay. Laakiin arrintaas iyada ah Xasan Sheekh Maxamuud bay waceen. Wuxuu ku yidhi arrintaas anaa kala tuuraaya, markaan aniga imaaddo eeraboorka iyo dekeddaba Turkiga waa laga qaadayaa, laakiin intaan ka imaanayo ha la ii suguu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan safar New York, shirka Qaramada Midoobey ka qayb galaya iyo howlo kale oo macnihii musuq maasuq ah. Marka taa iyadana meeshaasay ku soo gooyeen. Sirdoonka la diraayo dilal iyo qaraxyo ayay ka samayn doonaan meelaha loo diraayo, sirna way soo gudbinayaan sidii loo baabi'in lahaa maamulladaasi. Saasay ka shireen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay, koruu kala socdaa, shaqada ha socotuu leeyahay. Marka dekeddana halkaasaa lagu soo gooyey. Geesta kale maamul goboleedyada iyaguna waxay bilaabeen in ciidamo deg deg ah oo gaar ah ay qortaan dhammaantood, wixii maamul goboleed ah ciidamo cusub oo kuwii hore aan ahayn ka baxsan inay qoraan. Marka shirka sidaasuu ku soo dhammaaday. Haddana anigaasi macallinka lugeeyaan ahay, Aadan Ingiriis, SMC u shaqeeya. Riyo idinkulama hadlaayo, muuqaal hore ma ahan kan hadda aan idinkula hadla, waa live, waad ii jeeddaan aan tabinaayo. Madaxtooyada hadda ma ku jiraan 18 nin oo dhar cad ah? Hadda ma soo galeen? Markaa live-ka saan u soo gelaayey Mahad Salaad uu leeyahay ha la baaro cidda macallinka lugeeya ninkaan la leeyahay oo macnihii shirarkeenna iyo siraheenna mar walba fashiliya oo u gudbiya ha laga keeno madaxtooyada. Hadda feer iyo waxaa ka jira maanta inay islaayaanaan ka baqaa, in la islaayo, xabad la isku dhufto, cabsidaasi way haysaa. Ilaan saraakiishan horena waa loo baaray, horayna macnihi agaasimiyaasha loo baaray, horay waa la isu herdiyey. Naaw haddana mar kale haddii la yidhahdo maalin kasta sarkaalku waa lagu garaacaya, waa lagu baaraya, marka ugu dambaysa carraa imaan karta. Mahad Salaad iyo in la dilayba u badan tahay. Marka xaajada meeshaasay ku dhammaatay. Hadda madaxtooyadii kala fiig iyo kala faniin baa ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, macnihii sida ay tahay xaalkeeda lama sawiri karo. Haa, Marka hadda way ku jiraan 18-kaasi nin ee dhar cadka ah oo Mahad Salaad hadda uu madaxtooyada la soo galay oo baarista macnihii iyadana waxay ku dhammaato waan idiin soo sheegi doonnaa haddii maydka cafiya aana la dhihin, dhibaato kale aana qabsan. Laakiin sarkaal ay xidhaan iyo shaqaale ay xidhaan, moobeel ay qaadaan, xabbad kama beddeli karto warbaahinta SMC iyo page oo la xidho. Already waxaa weeye waxay samaynayaan saasaan u jeednaa, live live aan u jeednaa. Xasharaad baa noogu xidhan madaxtooyada, waxaa noogu xidhan qalab casriyaa noogu xidhan. Taaka walbo ay qaadaan waan la soconnaa. Shirarkii ay la dhuuntaan oo madaxtooyada shaqaalaheeda iyo saraakiisha ay kula dhuuntaan baanba sidaas u soo tabinaynaa, taaka taako. Marka wararkaan idiin soo gudbinayno malaayiin way ka qaalisan yihiin, Soomaaliyay. Beenna ma ahanoo waa xaqiiqo waxaan idiin sheegayno. Iyagii hadda fiiri, sheegidda aan sheegayno way sii laba qarxayaan, way sii sagaal qarxayaan, way sii 10 qarxayaan. War yaa cidda warka sirteenna aan waa maxay yaa u gudbinayay taagan yihiin. Marka wixii ku soo kordhaana waan isla soconnaa. Madaxtooyada bulhankeedaa ka caaya, way iska daba wareegtay, way maraataysay, way dharqaandhabanaysaa, way butaacaysaa, way ramramlaynaysaa, way boodhaboodhaynaysaa, way macnihii bukaasmaysaa, way fuuqbaxaysaa. Xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Laba is-aaminaysana Villa Soomaaliya aniga kuma ogi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato waa warbaahinta Southern Media Corporation oo Ilaahay ka sokow cid wax ka qaban kartaa aan jirin oo sirta Villa Soomaaliya sidaas u soo faagaysa. Annagu dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirna sida suufiyaasha, laakiin waxaan leenahay derbiyada iyo geedaha xasharaadkeenna taakataakay u saaran yihiin. Musqulaha xataa qalabaa noogu xidhan. Halkaa annagoo joognaan la soconnaa dhaqdhaqaaqyadooda. Fiiri, lix qofood bay meesha ku galeen. Agaasimaha warfaafintay soo eriyeen, agaasimihii waxay soo eriyeen madaxtooyada, saraakiil bay soo eriyeen oo nise ah, si macnihii aysan annaga war noogu soo gudbin. Lixdooda keliya ayaa meesha galay, Ilaahay iyo malaa'igta garbooda saaran. Seen ku ogaanay kuraasta say u fadhiyeen? Xataa kuraastay fadhiyeen ayaan idiin sheegnay, siday isugu xigeen aan idiin sheegnay, waxay ka wada hadleen baan idiin sheegnay. Intaasi ka badan maxaa naga rabteen, Soomaaliyey? Marka makri bay dejiyeen, saasayna u fadhiyeen. Kadibna markii aan fashilinnay shirkooda ay iska daawadeen kii hore, dhar cad bay madaxtooyada keeneen. Baaris waayo hadda aan kula hadlayo caawa jiif ma jiro, madaxtooye oo dhan baaris. Yaa warkaan gudbiyey? Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dher yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waannu ka adagnahay Damulqushaash sirdoon ahaan, annagaa ka dheerayna. Haddaan kuu sheegaa, Ilaahaana noo fududeeyey. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa kuu sheegay hadda qiimihii 400,000 bay ka dhigeen 1 milyan. Anigana meeshaasaan qabsaday. 1 milyan hadday dhiibaan waa ka aamusaya, waxay qasaan ha qasaan, laakiin inta ka horraysa kala dhammaan mayno. Sidaasaan u fashilinaynaa sidaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa